Ciidamada amniga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Dhobley ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo weliba ciidamada daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey deegaanada waqooyi ee magaalada Dhobley oo waayadii dambe ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba ciidamada ayaa gaaray deegaanada kala ah Mashmuur, Hara Omo, Goraarbo, Miskiti iyo weliba deegaanka Qufaca. Inta uu howlgalka socday, ciidamada ayaa tegay fariisimo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab, ayagoona halkaasi ku burburiyey fariisimahaasi ay Al-Shabaab ku lahayeen deegaanadaasi. Ciidamada Jubbaland ee fadhigooda yahay magaalada Dhobley ayaa waayadii dambe waxay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Dhobley iyo deegaanada hoos yimaada ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaado magaalada tani Dhobley.